Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan soo qaadan laba filin oo saddex filin camal xaala soo baxeen, laakiin laba filin ay suura gashay inaad daawado, kuwaasoo dabcan dul marayana hadalhayntii waxyaabaha ka dhasheen. Kadibna idinkana falgalan ka wada sameyn doona ay aflaanta daawateen dhankiina. Dhankayga haddii aan soo qaato filmadii xal la daawada, mid kamid aan daawado waxaa kamid ahaa filimka lagu magacaabo Haram Hora oo Sudheer Babu hogaamiye ka yahay, kaasoo ahaa film action ah. Sidoo kalena dabcan fariintiiska simple ee Sudheer Babu waxba haysanin oo markii dambe saaxiibkii Sunil ku fikirayaan inay samaystaan warshad hubka soo saarta, bistoolada ka bilaabayaan ilaa marka ugu dambeeya hubka ugu waaweyn ee gudaha Hindiya meelo kala duwan ee geenayaan. Filimkan horta jiliinka Sudheer Babu waa loo daawan karaa, mass movie, siduu u xararkeeyay actionada ee dagaalka baangada haddii noqoto, raganimada uu muujinayo xabadda. Waxaa moodaa Sudheer Babu in hadda kadib la dhihi kara filimada masska 100% kusoo baxaa jiliin ahaan iyo qamarjinimo iyo qaabka uu xarakeeyey. Laakiin markii la dhaho filimka laadar adag ma lahan, sheekadan strong ma ahan oo khayaano badan iyo twist and turn kuma jira. Marka iska simple movie waaye. Dhankeyga ee three stars waxaan usii waxay tahay jiliinka Sudheer Babu uu sameeyey, actionada innaba caadihiin, dhowr halkii action dhowr daqiiqo socona lagu raaxaysan karo. Marka laakiin laadariin waaweyn kuma jirin oo iyo rag nafta u keenaya, laakiin si markii loo fiirsano xoogaa emotion wuu lahay adi. Anyhow, Haram Hora dhankeyga saddex xidigaasi wax ka badan hadda oo la siin kara malahan. Dhinaca kale Kakuda ayaa wuxuu ahaa shactiri, cabsi iyo jahwaraar. Marka la fiirso Sonakshi Sinha iyo Deshmukh iyo Saqib Saleem la isku keenay, conceptiga cabsidii horarka dadka jecel filimka ay ku raaxaysan karaan hubanti ahaan, sida marka la fiirsho filmadii Stree oo kaleeta iyo Bhediya iyo cabsida noocaas oo kale ayuu leeyahay. Inkastoo bahal bahal uusan ahayn, laakiin uu yahay waxyaabo la xiriira ruuxaanta iyo biniaadanka. Iyo filimka horta ciwaanka waxaa qaaday Sonakshi Sinha, sida u jishay labada door innaba caadi maha, 100% ka baxsatay. Deshmukhna oo inta lasoo waca la dhahaya dabcan aakhiraadkanna wareeri, waxaan tuulada dhibaatada ku hayna banaanka soo dhig, asigaaba tiisa u yaabaa shactirada uu qaatay doorka asigana, inkastoo uu soo daaha, laakiin marka uu soo galo boos fiican uu qaato oo belle ah. Actor kale Saqiib Saliimna iska normal doorka filimka ku jiraa, hal mar laba mar uu adiga shactiri iyo cabsi la kulmaa, laakiin sida guud waxaa ka saameyn badan Sonakshi Sinha iyo Riteish Deshmukh. Marka Kakuda asna three star movie u ahay, saddex xidigii bar xataa waa la siin karaa. Marka labada filimba oo xalay aan daawada dhankeyga, Haram Hora iyo Kakuda, one time watch aan hadda wax naf badan oo ku jira male. Marka hal mar qofkii u baahan firiiq ahaan wuu daawan karaa. Filim kalaa jiray Karataka Damanaka maldha, asigana oo xalay socda, laakiin ma daawan. Odaygii Doctor Shiva Rajkumar iyo Prabhu Deva wadeen. Weliba Prabhu Deva 17 sano kadib fanka ee Karnataka kusoo laabtay. Marka filimkaas ma daawan ani, mana ka sheekeenno. 8-dii Maars soo baxay, wuxuu iska ahaa filim baaba eh. Tiyaatarada xitaa ganacsigiisa 5 karoor ma gaarin, worldwide gross 15 karoor lagu qarash gareeyay. Marka Karataka Damanaka box office wise ahaan wuu burburay, hadal heen badanna ma lahayn, laakiin maba daawanba aniga, kuma xadgudbi karin. Marka tiimka daawadeen hadduu fiican yahana commentiga noo soo dhiiba, waa isku dhibeena, waa daawadan hadduu fiican yahay. Haddii aad dhahdiina eber waana meeshiisa iga joogaaba, kolley uma socda. Awalba naf badan ma lahayn filimkaas oo cid hadal haysa ma leh. Haddana hadduu sidiis eber ku yahay, dadkii daawada waqti ku khasaariyaan, commentiga noo soo sheegay. Haddaa dhehaysiina wuu fiican yahane, waa ka wardoonayna. Marka ani laakiin dhankeyga ma daawanin filimkaas oo Doctor Shiva Rajkumar iyo Prabhu Deva hogaamiyaalka ahayeen. Markaan waxaan soo qaadanaa ciwaanada Hindiya weli weekendiga laga soo baxay. Reer Ambani arooskooda haystaa. Muuqaalka midkii ka horeeya kaga sheekeysanay in dabcan Mukesh Ambani, bilyaneerka Aasiya ugu lacagta badan, 600 milyan oo doolarka Mareykanka uu geliyay arooska wiilkiisa, martida caalamka dunida ugu caansan isku keenay. Laakiin Hindi Soomaali waa ka daran yihiin. TikTok iyo baraha bulshadii waxaa wareegaya Aishwarya Bachchan oo qoyska reer Bachchan si xun u galeen, sababto ee Amitabh Bachchan iyo labadiis cunugu dhalay, Abhishek Bachchan iyo gabadha weyn Shweta Bachchan iyo maamada Jaya Bachchan iyo xitaa gabadha weyn ilmaheedii, odageedii iyo kulli intay isku imaadeen Bachchan family ahaan ayaa waxay galeen sawir oo family photo group ah. Sawirkaas laak waxaa ka maqneed Aishwarya Bachchan iyo gabadheed Aaradhya Bachchan oo gadaal intay ka imaadeen keligood la sawir galeen. Ma ahana le markii ugu horeysay, markastoo eventiya waaweyn isku imaado waxaa le Ash qoyska reer Bachchan sawir lama gasho. Maxaa keenay? Marka waxaa leeyahay kolley inay qoyskan gabadhan aysan rabin, inay xaqirayaan, inay ayada ka fogaanaysa timirba lafaa ku jirta. Laakiin Hindida waxay leeyihin reer Bachchan odaga ugu weyn ceebay ku tahay ee Mukesh Ambani arooskiisa inta lagu casuumay dadka caalamkooda la isku imaadeen ee family photo group la galayo. Tusaale ahaan oo kale marka lasoo qaato Jestoolo kale, ilmihiisa hal mare family photo group ay galeen. Sidoo kale Sunil Shetty iyo familkiisa photo group ay galeen. Laakiin waxaa laleeyahay oda Bachchan, waxaa la leeyahay gabadhiisii oo curadda ahayd ilmahees Shweta Bachchan ilmaheeda waa la galeen sawirkii, wiilkiisa uu soo waday, xaaskiisii, wiilka kaleeto oo dabcan sodogu u yahay. Laakiin Ash lama tusi karo. Waxaa la sawirka waa laga rabay. Xitaa markay qoyskan iska xaroodeen kadib ay imaada ayadii gabadheeda sawir gooniya galeen, dadkeeda dhinaca ka raacday. Marka waxaa leeyahay ma aha markii ugu horreysay oo Bachchan family ee Ash si u xaqiraan. Marka waxbaa jira, ma qoyska ku heshiiyeen in aysan markastoo xafladaha ay gooni gooni loo kala socdo? Marka waxaa leeyahay qoyskaas ma mideysna. Saasay teena Ash iyo Abhishek Bachchan tan iyo sanadii 2007-dii nolol ka dhexeyso. Marka.
Reer team Zaki Media meeshan ku gorfeeya Ash iyo sida loo galay iyo waxyaabaha isleedin waa ka jiraan. Dad badan oo naga xeel dheerna waa jira arrimahaas ka warqabaan nagu xiran. Idinkana commentida nagu caawi waxa keena markastaba Ash iyo reer Bachchan inay kala fogaadaan oo aysan saaxada isla qaybsanin oo si gooni gooni u kala baxaan. Abhishek xataa xaaskiisa ma u saraaca, ninka aabihiisu raaca sawirada sidii la arkaayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale iyo sheekooyinka jiraan soo qaadan waxaa qaybka filimka Indian 2. Waxaa le, saaxiibayaal, hadda shabakad T2B waxay kasoo daabacday ganacsigiisa day 2 oo si rasmi loo fariisiiyey. Maalinkii labaadna hoos u dhac weynu filimkan sameeyey, sidii laga filay wuu noqon waa, saaxiibayaal. Filim maalinkiisii koowaad keenay sida u diiwaan gashan 58 crore, shareka lagala uu gaaraa 28 crore bar. Maalinkiisi labaadna wuxuu keenay 29 crore uu keenay, xitaa 30 crore ma gaarin. Shareka lagala waa 14 crore. Worldwide gross laga hadla almost waxaa le marka ku dhawaad 35, 45% hoos u dhac ayuu sameeyey. Weliba xataa waa ka badantay sida hadda muuqato. 2 days filimkan wuxuu maraa 87 crore oo Kamal Haasan hogaamiye kaya. Qolyaha cajaladaha qeybahan saamiyahan waxay ka heleen 42 crore bar. Marka horena waxay ku iibsadeen, si aan ka warqabno, 172 crore. Marka 129 crore bara u dhiman filimka Indian 2. Waxaa le way ku adkaan doontaa ganacsigaas ee faraha badan lagu iibsaday inuu dib usoo celsho. Dhinaca kale, ciwaanada waxaa qeybka ee director Shankar iyo Ram Charan filimka Game Changer, maadaama budgetka la geliyay uu faraha ka bato, hadda 350 crore ka tilaabo 400 crore filimkan ee gashay 3 sano shootingkiisa ee socotay. Waxaa laleeyahay haatan wuxuu kula heshiiyey ninka lagu magacaaba Ram Charan inuu ka qaato filimkan faa'iide kasta oo laga helo, 33% ayuu qaadan doonaa asiga iyo Shankar. Marka hore laakiin ninkan waxaa lagu heshiiyey inuu qaato, saaxiib yaal, lacag gaarayso 100 crore ilaa 120 crore. Lacagta hadda waxaa lama siin karo filimka oo budgetkiisa xad dhaaf noqday iyo paymentiga oo weli ku taagan ley Dil Raju uusan bixin karin Ram Charan. Marka tiimkan asxaan uu sameeyey, marka horena waxaa la sheegay 15 crore ilaa 20 crore keliya uu ka qaatay, inta kale 100 crore ku lahaa. Balse hadda Dil Raju, Ram Charan iyo Shankar waxay ku heshiiyeen filimka Game Changer profit kastoo laga helo in 33% uu qaadan doono. Meeshaas faa'iido kama socod. Filim 3 sano baaqanaya waxaa isleeyahay waa adkaan doontaa in faa'iido badan laga helo, inkastoo big movie uu yahay. Faa'iidadan waxay isugu jirtaa tiyaatarka ka hor iyo tiyaatarka kadib. Filimka intaa masax la saarin, qolyaha cajaladaha qiimaha lacagaha laga siiyo, OTT heshiiska lagala, satellite-ka, muusigada kulliya laisku daraa iyo shaleemada kadib lacagta laga helo. Intaas lacagta la aruurshay kadib waxay noqon doontaa markii la kala jaro costiga gale iyo sidoo kale waxaa la eegaa dakhliga guud soo baxay, wixii faa'iido soo haro ayuu Ram Charan ku yeelan doonaa 33% sida lagu heshiiyey asiga iyo director Shankar, 33% qaadan doonaa. Marka Game Changer Ram Charan hadduu u toosi waayo, asigana lacag la-aana ka raaci doonto. Dhinaca kale, saaxib yaal, filimka Bad News oo Vicky Kaushal, Triptii Dimri iyo hogaamiyaalka iyo Ammy Virk waxaa laga soo bandhigay heeskii Mere Mehboob Mere Sanam oo ku jirtay filimkii Shah Rukh Khan sameeyey 98-dii soo baxay. Duplicate heeska ku jirta asiga iyo Sonali Bendre uqaas laba SRK Sonali Bendre ahayd. Haddana heeskii inta la bedela waxaa laga dhigay laba wiil isla sidii le hal gabar, laakiin waxaa le Mere Mehboob Mere Sanam waa lagu ciyaaray daansigii iyo Shah Rukh Khan qaabka ugu ciyaaray shactirada ee lahayd heeskaas hadda malahan. Keliya waxaa laga dhigay laba wiil oo xifaaltamayaan iyo hal gabar ka dhexeyso. Heeska dhanba wax oo steps choreography ee leedahay ma jirto. Halka ammaan ay la kulmaysa hadda waxay tahay keliya dadkii hore u qaada Udit Narayan waxaa lagu soo celishay codka iyo Alka Yagnik. In badan waa la ammaan marka qaabka heeska u qaadaan Udit Narayan. Weli waxaa la refreshing waa isagoo 68 sano, 70 sano ku dhow in heeska sidii iyo siga qurux badan u qaado. Alkana Yagnik kama liidata, laakiin waxaa leeyahay tiimka filimka hadda waa ku ciyaaraan ase original markii la dhaho performancegii laba SRK iyo lama gaaro gabadhii Sonali Bendre sida u jilan innaba caadi ma ahan, iyo Juhi Chawla xitaa kasoo muuqatay. Laakiin tan waxaa la Mere Sanam keliya waxaa lagu amaani karaa goobaha quruxda badan lagu duubay. Vicky Kaushal iyo Ammy Virk dance ma sameynayaan. Sidoo kaleetana gabadhan ayadana Triptii Dimri dance ma sameynayso. Heeskii jugta iyo xasuustii danceiga u lahaan jiray waxaa loo bedelaba hees dad iska sheekeys, dad isdhibayo keliya oo heeska lagu dulqaada. Laakiin keliya waxaa laga qaadan karaa original songiga in lasoo celiyo Udit Narayan, Alka Yagnik ee sidii u qaadan 98kii si lamid u qaadan heeskii Mere Mehboob Mere Sanam. Laakiin sida kale waxaa leeyahay wax oo lagu qaadan kara male. Filimkana 19-ka bishan July oo soo baxa. Waa film shactariya jahwareer ah. Sidoo kale tani Karan Johar producer uu ka yahay. Baryaha marka Bollywood wax ma hayaan, heesihii hore le kula laabanayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino sheekooyin kale ee haatan jiro. Dhanka waxaan eegaynaa tiimka filimka Devara Part 1 oo Junior NTR hogaamiye ka yahay, sidoo kale Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka tahay. Laga bilaabo 16-ka bishan July waxay duubi doonaan hees energetic ah oo dance u badan. Dhankaas Hyderabad ayaa lagu duubaa filimkan. Asna waxaa isdhahay shaqadiis waa dhamaatay, maalinba wax le lagu daraya, laakiin sida hadda qorshaha uu yahay waa in la daawadaa 27-ka September. Devara Part 1 waxaa la adarka sidaan ka warqabno Saif Cali Khan, inkastoo shootingkii waaweyn wixii ugu muhiimsanaa kulli la duubay, hadda heesahana harsan. Heeskana mid kamid a heesaha filimka ugu muhiimsan waxaa la hees energetic oo meel dance fagaare lagu qaadi doono. NTR Koratala Sivana filimkan Abriil 2023 ayay shaqo ahaan bilaabeen. Hadda Abriil 2024 xitaa waa lasoo dhaafa, hal sana iyo ka badan shaqadiisa socota. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay masii baaqan doono, 27-ka bishuu soo baxa. Sida hadda tiimka filimkan shaaca ka qaadan, laba hees kaliya dhiman, hees kala duubayo 16-ka bishan July iyo hees kale bisaa dhiman, iyo waxaa le wax yar oo shooting yar oo beena harta. Kadibna filimkan waa lasoo gabagabeyn doonaa, wuxuu noqon doonaa mid la daawan doono 27-ka September. NTR na kusoo laabana. NTR na shaashada waxaa ugu dambeysay 2022, xilligii RR wada sameyn asiga iyo saaxiibkiis ninkii ahay Ram Charan. Kadib shaashada laguma arkin, laakiin this time ayuu strong comeback sameyn doonaa. Saaxiibayaal, bal intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.